Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu shaaciyey in bilowga sanadka 2025 in uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkan waxaa xaqiijiyey madaxweynaha oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter-ka, waxaana uu sheegay in bilowga 2025 in booqasho taariikhi uu ku tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay intuu madaxweynaha uu ahaa uu booqasho ku yimaado Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay 2011-kii, xilligaas uu ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga oo Soomaaliya ay ka jirtay abaar ba'an. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaciyey in uu booqan doono sidoo kale wadanka Itoobiya. Madaxda Itoobiya ayuu waxa uu kula kulmi doonaa magaalada Addis Ababa ee wadankaasi, waxaana ay ka wada hadli doonaan madaxda Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan arrinta la xiriirta dhaqangelinta heshiiskii ay wada galeen. Lama ogo in uu salka ku hayo xalinta khilaafkii u dhexeeyay labada dowladood oo Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ee uu ku guuleystay toddobaadkan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan safarkiisa. Hase yeeshee warar hordhaca oo aan helayna waxay sheegayaan in safarkan uu ku qiimeynayo xaaladda gobolka iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiiskii labada dhinac ay wada galeen. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu booqasho ku tago dalalka Soomaaliya sidoo kale Etoobiya, waxaana hadda la sheegay in wufuud horudhac u ah safarka madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iminka ay gaareen magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, kuwaas oo diyaarinayo qorshaha safarka madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bilaha ugu horeeya ama maalmaha ugu horeeya ee sanadka cusub 2025 ayuu booqan doonaa labadan magaalo ama Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana toddobaadkan uu ku guuleystay, gaar ahaan 11-kii December, in uu si toosa u dhameeyo dhammaan khilaafkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay cirka isku shishareeray. Waxaana khilaafkan uu ka dhashay kadib markii Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay wada galeen heshiis dhinaca badda ah iyo sidoo kale saldhig ciidan oo dowladda Etoobiya la siinayo. Hase yeeshee war ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in Etoobiya ay burburisay dhammaan arrintaasi, kadibna dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya khilaafkii dhex yeelay waa la xaliyey. Haddaba sidee u aragtaa safarka madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee Soomaaliya uu ku imaanayo sanadka cusub oo maalmo kooban ay naga harsan tahay bilowgiisa? Aragtidaada qaybta hoose faalada nagu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.